Suuqa cusub ee laga daafuray magaalada Hargeysa ee Cosob Mall ayaa waxaa ka hadlay shirkadihii ka qayb qaatay dhismaha suuqani, waxaana shirkadahani ka mid ahaa shirkadda Lucky iyo shirkadda Rio, waxaanay TV-ga caalamiga ee Kalsan uga warbixiyeen ahmiyadda suuqani iyo dhismahani ay ku soo kordhiyeen. Haddaba waa kan mar kale wariyahayaga Samaali Cabdi Karinle oo warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Hargeysa noogu diyaariyey.
Shurayga dhismayaasha iyo sidoo kale kuwa dhiseynada ama naqshadeynta oo ayihii u dambeeyey siiska dabajooga u hirgelinayay dhismayaal bilic wacan, kuwaasi oo tartan ugu jiray sidii ay usoo saari lahaayeen dhismayaal tayo iyo qurux labadaba leh. Haddaba shirkadaha Lucky Star iyo Rio oo ah shirkado muddooyinkii u dambeeyey tartan ugu jiray sidii ay usoo saari lahaayeen naqshado iyo dhismayaal aada u tayo leh una qurux badan ayaa habeennimadii xalay ahayd waxaa xaflad loogu qabtay furitaanka mall aan horey looga aragayga Soomaalida, kaasi oo casri ah, isla marhaantaana ay hirgeliyeen shirkadahaasi Lucky Star iyo sidoo kale Rio. Haddaba xafladani oo labada mas-uul ee ka socday shirkadahaasi Lucky Star iyo Rio oo looga marakacay habka iyo sidoo kale naqshadeynta moolkani ay u hirgeliyeen ayaa waxaa lagu bogaadiyey horumarka ay ka sameeyeen geyiga Somaliland shirkadahani iyo sidoo kale shirkadaha dhismayaasha ee geyiga Somaliland.
Dhismuhuna dee kama soo hadho designka. Waxaan sidii Cismaan oo kale, Dhakhtar Cismaan oo kale, waxay u odhanayaa eraygay munaasabka ah, waa in laysu yidhaahdaa waxa wanaagsan laysula qiraa. Nimanka designka sameeyey Rayal la yidhaahdo, dhismo noocana uu ku yar yahay waddankeena runtii oo sidan loo design gareeyo. Marka inay ogaataan oo dadkeennuna ogaado, bal designka inaynu ogaano qeyb weyn buu ka qaadanayaa bilicda guriga iyo kharash dakhliga geli qiimaha uu ku kacayaba qeyb weyn buu ka qaadanayaa ee designka. Inaynu ogaano niman dhallinyaro ah oo Somaliland darisa inay dhismahaas oo kale dhisaan, ay design garayaan. Waa niman wasaaraddayada waxaa la yidhaha wasaaradda ugu quruxda badan wasaaradaha, wasaaradda tamarta iyo macdanku, iyagaa design gareeyey. Dabeedna waad farxaysaa markaad nimankii aad wax loo dirtay wax wanaagsan sameeyaan. Waa dhallinyaro qurbaha wax ku soo bartay oo qurba joog ahaa oo soo noqday oo waddankii geliyey aqoontii ay soo barteen. Hambalyaan leen.
Lucky Starna si dhaqsa ah oo waxaa la odhan jiray way raagaysaa, waa inaad u sabirtaa, mudday qaadataa, nimanka contractorsku way jiitamaan, sicirkay kordhiyaan, cost overrun baa dhacay bay yidhaahdaan. Waxaan ku faraxsanahay inaan u sheego in ay waktigiina ku dhameeyeen, qarashkiina aanu ka badan, gacantana ay si wanaagsan uga hayeen. Marka Xasan, Injineer Xasan, waxaan odhan doonaa laba kelmadood leh.
Shirkaddii dhistay ee Lucky Star iyo qoladii qorshahan degtay ee Riye sidan u qurxisay iyo qoladii beerta beerto aan la xusin oo dadkii beertan ka shaqeeya. Marka hore waxaan mahadnaqayaa Doctor Cismaan oo caawa la iigu kordhiyey Xaaji Cismaan Maxamed Xaashaa iga yaqaanay. Anu intaan la shaqeynay baan bartay ninkan doctoorku. Waxa weeyaan intan iminka aynu arkayn iyo nin waxyaabo badan ay ka buuxaan oo laga faa'iidaysan karayo intaanu aan la shaqaynayay. Waxaa kaloo jirta in suldaanku siduu sheegay, Suldaan Ismaaciil, Shugri oo ah walaashii oo lafdhabar u ahayd soo jiidistii doctoorka oo hawl badan nagala qabatay la joogista shaqada hadday noqoto. Shugri waxay ku dhoweydba inay foreman meesha ka noqoto, iyadoo injineero badan ay joogaan, dad badan ay u xil saaray doctoorku, dad badan u xil saaray shaqada.
Maanta farxad weyn noo ah annagoo ah shirkadda Ria Architects inaanu ka soo qayb galno mid ka mid ah dhismayoogii aanu ka shaqaynay hindisihiisa amba qorshayntiisa iyo dhis maxaa la yidhahdaye supervisionkiisa inaanu ka soo qayb galno. Aad baan ugu faraxsannahay. Sidii wasiirku wasiir Jaamac sheegayna, dhismahani maaha dhismihii ugu horreeyey ee casri ah ee aanu ku soo kordhino Jamhuuriyadda Somaliland fikirkiisa, oo wasaaradda macdanta oo dee dhismayooga aanu ku faano ka mid ah ayaaba ayaa ka mid ahayd. Insha Allahna waynu aad bayn isku arki doonaayo dhismayo badan oo casri ah oo aanu designkooda iyo consultationkoodaba leenahay Ayaa ka soo socda magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale Jamhuuriyadda Somaliland oo sare dhaadheer ah iyo strip malls noocan oo kale ah.
Soomaali Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.